Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaalow, halkani waa telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay mintaan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalkii dibaddaba naga soo gaadhay. Warkana waxa uu diyaar idila socodsiin doona haddii Allahu dalidmo anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada daawadayaal wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa maanta isugu yeedhay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran iyo komishanka doorashooyinka iyo shirguddoonka labada aqal ee guurtida iyo wakiilada. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somaliland waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyay halka uu marayo mashruuca Berbera Corridor, isagoona wasiirku sidoo kale ka hadlay halkay marayaan mashaariicaha horumarineed ee wasaaraddaasi. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiil oo ka mid ah mudanayaasha xisbiga UCID ugu jira golaha wakiilada ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbigaasi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qaba iyo ku-xigeenkiisa ayaa maamulka iyo howlwadeenada telefishinka Bulsho ku bogaadiyey ballaadhinta lagu sameeyey TV-ga. Deegaano ka tirsan gobolka Gabiley ayaa la gaadhsiiyey deeq kala duwan oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Badhasaabka gobolka Togdheer iyo ku-xigeenkiisuna waxau maamulka iyo howlwadeenada telefishinka Bulsho ku bogaadiyeen ballaadhinta lagu sameeyey TV-ga. Daawadayaal, kuwaas waxayn qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada warka oo faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxauu maanta isugu yeedhay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran ee dalka, komishanka doorashooyinka iyo shirguddoonka labada aqal ee guurtida iyo wakiilada. Waxaana kulankaasi layskula qaatay in dib loo dhigo diiwaangelinta codbixiyaasha oo muddooyinkii u dambeeyey dalka ka socotay. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan istuudiyaha magaalada Hargeysa noogu diyaariyey waryahayga Sakariye Xasan Raage oo isagoo kulankaasi nooga qayb galay.
Kulankan oo ahaa wadatashi qaran, islamarkaasina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu isagu yeedhay mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran, komishanka doorashooyinka qaranka, shirgudoonka golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa ka qabsamay xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana kulankan oo warbaahintu dibadjoog ka hayd lagaga hadlayay sidii dib loogu dhigi lahaa diiwaangelinta codbixiyaha, maadaamaba uu dalku ku jiro xaalad abaareed. Kadib kulankan go'aamadii ka soo baxay waxaa ku gacan seedhay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo mas-uuliyiintoodu sheegeen inaanay haba yaraatee ku qancin natiijada ka soo baxday kulankan. Axmed Muumin Seed, gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Maxamed Cabdilaahi Urcadde oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu maanta ka soo baxnay shir ay iskugu yimaadeen saddexda xisbi qaran, labada gole oo madaxweynuhu shir guddoominayey. Runtii arrintaa waxaa lagaga hadlayey, waxaad ogtihiin in diiwaangelintu dalka ay ka socotay. Saddex gobol hore waa la soo maray, saddex gobol baa hadhay. Xukuumaddu iyadoo markii horena ka cagajiidaysay diiwaangelinta waxay maanta soo dhigtay in saddexda gobol hadhay dib loo hakiyo. Annagu ka wadan ahaan mowqifkayga waan gudbinay, arrinkaana waanu diidnay, mana aqbalino. Wax dib loo dhigayaana ma jiro. Gobollada ugu abaar baxay gobolka Awdal buu ahaa iyo Selel oo madaxweyne ku-xigeenku codsaday weliba lagu hayaa in bil dib loo dhigo, waa laga diiday. Tii un baan anaguna maanta is adkaynaynaa. Gobolladan loo kala eexan maayo, gobolladu way siman yihiin. Waxaan anagu ku boorinaynaa komishinka doorashooyinka qaranka inay shaqadoodii Khamiista ahayd ee diiwaangelintu Hargeysa ay ka bilaabaysa in sideeda u wataan.
Qaranka madaxtooyada, shirkaas wuxuu ahaa shir runtii dhinac ka raran oo aan si cadaalad aan loo qaadin, ra'yi la dhegeysanayana muu jirin. Shir abaabulan buu ahaa. Waxaanu ahaa shir aan ka turjumayn danta qaranka. Ummaddani abaaray soo martay, abaaree galbeedka ugu badan, meele meesha ka galbeedayso. Dadkii dhimanayey baa xukuumaddu ku ololeynaysay ee Saylac iyo Salal iyo Awdal iyo joogay inay galaan diiwaangelinta, waanay aqbaleen. Maantana waxay leeyihiin faraweynana yaa laga codaynin oon diiwaangelin laga gelin, Balligubadlaha laga galo, Salaxleyna yaa laga gelin, Allay Badayna ha laga galo. Waxaan u aragnaa cadaalad darro, waxaan u aragnaa awooddii qaranku si qalada loo isticmaalayo.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax ayaa soo dhoweeyey go'aanka, islamarkaasina sheegay inay u danaynayaan go'aanka madaxweynaha ee badbaadinta shacabka.
Waxaan jeclay inaan idhaaho madaxdii qaranku dee waa shir golayaashii qaranku u igmaday inuu ay matilaan waa shireen.
Waxaana la go'aansaday in diiwaangelintiina la hakiyo, awooddeenno dhanna inaynu isugu geyno abaaraha iyo gurmadka dadkeenna iyo dalkeenna.
Howlgalo sidii diiwaangelintu uga qabsoomi lahayd, oo wixii aynu markaynu abaarta ka jeesano waxaynu ku jeesanaynaa inaynu labadaa gobol sida ugu badan looga howlgalo intaa hakadku jiro in diiwaangelintii ay ka dhacdo. Marka waxaanu soo jeedinay oo golaha wixii sharciya oo golaha ku xidhan oo dib u dhac keenayana oo komishinku dalbadaanna, labada gole waxay diyaar u yihiin inay dhammeeyaan. Waxaana laysla wada qaatay in doorashadu wakhtigeedii aan habeen lagu darin.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID iyo gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa si wada jira u soo dhoweeyey go'aankani, waxayna qeexeen in badbaadinta shacabku uu yahay muhiimadda labada xisbi qaran, waxayna yidhaahdeen.
Shirkii maanta laba go'aan baa ka soo baxay. Marka lasoo ururiyo, wuxuu ahaa mid in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, ka labaadna saa laydin sheegay in la hakiyo diiwaangelinta. Sababta loo hakinayaana ay tahay dowlad yar baynu nahay, dhaqaalaheenu ma buura, uma wada taag hayno dhaqaale labada howlood wada, wixii aynu dhaqaale iyo adduun haynan isugu geyno gurmadka.
Allahi wasalam. Waxa weeye saaka waxaa noo yeedhay madaxweynaha. Hadduu noo yeedhayna wuxuu noo keenay codsi kaga yimi shacbiga reer Somaliland. Arrintaasoo arrinta annagaba la noola yimi baa weeye, dibadda iyo gudahaba, oo ah dadkeeniyo biyo haysan, raashin haysan, adduunku u soo gurmanayaan, inaynu inta u tagna idhaah kaalay noo footeeya, damiir xumay noqotay.
Gabagabadiina la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka Cabdilaahi Jawaan ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay dib u dhigga diiwaangelinta ee badbaadinta dadka shacabka abaaruhu saameeyeen, isagoona fariin u diray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana kulankan wadatashi qaran ahaa la isla qaatay in muddo hal bila la eego xaaladda dalka, dibna loo dhigo diiwaangelinta codbixiyaha oo lagu waday 2da Abriil inay ka bilaabato guud ahaanba gobolka Maroodi Jeex.
Fadhigii maanta ay yeesheen mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay warbixin ay ka dhageysteen guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Siduu mar kale warbixintaas uu noogu diyaariyey wariyahayga Maxamed Cali Bakeeri.
Kalfadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta waxay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland waxay warbixin ka dhageysteen guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cumar Sanweyne. Waa guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu warbixin dhinacyo badan taabanaysa siiyey shir guddoonka golaha wakiilada, sidoo kalena waxa uu ka xog warramay maamulka dhaqaalaha dalka. Waana kan Xildhibaan Cumar Sanweyne oo arrimahaasi ka hadlaya.
Warbixintii haddaan galo, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa ama aan idinku soo gudbinaynaa anigoo ku hadlaya magaca guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada warbixin kooban oo ku saabsan marxaladihii iyo howlqabadyadii guddidu ee xeerka maamulka maaraynta maaliyadda dowladda oo loo yaqaano PFM. Waa PFM codes baa la yidhahdaa. Saddexdaa xeer oo kale ah xeerka kastamada, xeerka cashuuraha beriga, xeerka maamulka iyo maaraynta miisaaniyadda. Waa xeerar mutakaamila oo isku dhammaysan oo dhammayn kara habka maaliyadeed ee dowladdu ay wax ku qabato oo lagu ilaalin karo, lagu eegi karo weliba. Guddidu iyadoo ka duulaysa qodobada dastuurka 53, 54 iyo 58 ee xeer-hoosaadka golaha wakiilada oo awood u siinaya guddida inay ka baaraandigto kana howlgasho dhammaan shuruucda la xidhiidha hawshooda iyo waajibaadkooda. Haddaba guddidu waxaa loo soo gudbiyey oo shirguddoonku u soo gudbiyey xeerkan taariikhdu markay ahayd bishii 10aad 20keedii. Kadib guddidu waxay si deg dega uga howlgashay sida ay xeerka uga gudan lahayd waajibaadkooda. Waxay guddidu isla qaadatay in loo qabto kulan howleed, workshops, lagu falanqaynayo xeerarkan, waxaana ka caawiyey dhaqaale ahaan hay-adda la yidhaahdo SSG. Waxaan u mahad celinayaa shirguddoonka oo iyaga qudhooda mar walba isha nagu hayay, aan cagta naga dhigin.
Maxamed Cali Bakeri, muqbaayaha Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta Somalilandna waxauu faahfaahin dheeraada ka bixiyey halka uu marayo mashruuca Berbera Corridor, isagoona wasiirku sidoo kale ka hadlay halkay marayaan mashaariicaha horumarineed ee wasaaraddaasi. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu nagu hayo waryahayga Khadar Macalin Deeqa.
Wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta Somaliland Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe ayaa ka warbixiyey qorshayaashiisa horumarineed ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland. Cali Shoombe oo maanta u warramayay Bulsha TV ayaa waxauu sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey qorshayaasha ku aadan dhinaca horumarinta xukuumadda, maadaama ay wasaaraddiisu ay tahay ta qorshayaasha dowladda oo dhan gacanta ku haysa. Cali Shoombe ugu horreynba ka hadlaya waxyaabaha uu qorshaysan ayaa waxa uu yidhi.
Sanadkan 2016-ka soona bilowday 2012-kii. Marka imika horta tallaabada ugu horeysa aanu qaadan waxa weeyaan kii dambe ee 2017-ka ilaa 2021-ka inaanu samayno. Marka wax ka bedelaada aanu ku tala jirna kaa horen ka samayno, waayo wuxuu ahaa kii inoogu horreeyo, waayo aragnimo ayaanu ka qaadanaynaa. Waxaa kow ka noqonaysa kii hore wuxuu ahaa mid dusha sare ka yimid oo wasaaradda qorsheynta iyo wasaaradahan kale heer qarani ay sameeyeen, markaa loo daadejiyey dadkii gobolladii iyo degmooyinkii. Imika waxaanu doonaynaa inay ka soo bilaabato gobolladii degmooyinka, oo waad la socoteen shalayto wasiiru dowluhu inuu Berbera joogo uu ka furay workshop wixii ka qabsoomay kii hore, waayo wadatashigii noo socday bay ka mid tahay. Waxaanu iyadana qeyb lixaad la siinaynaa hantiilayaasha gaarka oo ganacsatadu ka mid tahay, oo inay horumarinta dalka qayb qaataan, waayo sidaad ogtihiin horumarka ugu badan waxa waddankeena kusoo biiriyey waa laba qolo: waa ganacsatada gaarka, hantida gaarkaa leh, iyo dadka qurba joogta. Marka qurba joogga iyo private sectorka labadaba inaanu siino iyaguna door muuqda, oo ay hadday noqonayso aanu u samayno siyaasadihii iyo barnaamijyadii ay ku hirgelin kari lahaayeen ganacsigooda ama ay ku fidin lahaayeen. Waxaanu ku naallaa mandaqad istraatiijiga.
Cali Xuseen Ismaaciil Cali Shoombe hadalkiisa sii wata ayaa waxauu sidoo kalena ka warbixiyey halka uu marayo mashruuca Berbera Corridor ee isku xidhaya magaalada Togwajaale ee xadka dalka Itoobiya iyo magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena faahfaahin ka bixiyey ballaadhinta dekadda Berbera. Waxaana uu sheegay in mashruuca Berbera Corridor uu yahay mashruuc dakhli badan ka soo geli doono Somaliland.
Waxaa iyaduna noo qorshaysan sidii Berbera Corridor mashruuca la yidhahdo uu u fidi lahaa, waayo waxaa la yidhahdo multiplier effect buu leeyahay oo saameyn wuxuu ku yeelanayaa meelo fara badan. Berbera Corridor waa laba weji: mid waa ballaarinta dekedda, midna waxa weeyaan wadadan Wajaale iyo isku xidhaa Berbera. Marka waxay wadadaasi fidinaysaa dhaqaalaha ay soo gelinaysa dalka ee aan meel keliya ahayna meelo badana dalalkii jaarkeena ugu xidhaysaa, horumarkii bulshada, kii dhaqaalaha oo wax soo saarkeena, hadday xoolaha hatay, hadday beeraha hatay, wixii lasoo dejinayo aynu sayladda inagu dhow dee 95 milyan baa oo land locked ayaynu jaarnay. Marka inaynu waddankaanu jaarkana danaha badan ay naga dhexeeyaan in xidhiirkeennana sii adkayso. Midda kale waxayna siinaysaa madax bannaani dhaqaale marka aynu hirgelinno taasoo kale.
Cali Shoombe, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland, dhinaca kalena waxa uu ka hadlay diiwaangelinta iyo abaaraha dalka ka taagan, waxaana uu sidoo kale fariin u diray bulshada reer Somaliland oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loogu jiro dadka abaaruhu saameeyeen.
Horta arrin xukuumaddu kale khusaysa maaha, waa arrin xisbiyada qaranka khuseynaysa, komishanka qaranka khuseynaysa, xisbiyada, shicib weynaha, culimaaudiinta. Sidaad ogtahayna madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddida abaaraha qaranka. Marka kolley waxay noqonaysaa lagama maarmaan noqonaysaa in la isaga yimaado laga wada hadlo. Marka dhowaana kolley waxaa laga yaabaa in dee haddii Ilaahay idma madaxweynuhu uu bal wada tashi kula noqdo xisbiyada qaranka, waayo wax isaga keligii madaxweynuhu had iyo goor wuxuu jecel yahay inuu ballaariyo talada oo ay ummaddu la yeelato. Marka waxay noqonaysaa waxaynu uu madaxweynuhu kala tashado xisbiyada qaranka. Qorshaha ka yaalla waa in laga wada tashado ee ugu muhiimsan wixii laga yeelayo abaarahana. Dee Ilaahay baynu baryaynaa, awood ahaana dee maanta waad ogtiin oo wasiiradii qaar baa ku maqan Geerisa, oo waxaan arkayba mar dhaweyto dee joornaalka halkan xaruntaa kulaynahoo Gaarisa laga furay oo wasiirkii daakhiliga baa ku maqan halkaana.
Iyo wasiirkii maaliyadood aad ogeedeen bay laa beginningkii sida ay dhulka abaaruhu ugu kala xoog badan yihiin ay kolba ugu ordaysay. Marka waxaan rajeynayaa inuu Ilaahayna aynu barino.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah mudanayaasha xisbiga UCID ugu jira golaha wakiilada ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay murashaxa jagada madaxtinimada ee xisbigaasi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu noogu hayo waryahayga Maxamed Cali Bakeri.
Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee ka tirsan xisbiga mucaaridka UCID ayaa maanta maruu si gaara ugu warramayay Bulsho TV waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay khilaafka ka dhex xaloosan guddoomiyaha xisbiga UCID iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne xisbiga Jamaal Cali Xuseen. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay jahawareerka siyaasadeed ee xisbiga UCID ee soo noqnoqonayay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaanuu xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ugu baaqay guud ahaanba mas'uuliyiinta iyo taageerayaasha taabacsan siyaasadda xisbiga UCID in lagu kala bixi doono maxkamadda iyo go'aanada ka soo baxa, markaasi kadibna siyaasadda midaysan laga yeelan doono talada xisbiga UCID. Waana kan xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo arrimahaasi ka hadlaya.
Faysal maaha iyo Jamaal cid haysaysaa, waa xisbiga walaac badan oo galay. 2 cisho kadibna xisbiga uu hiigsado dhabii guusha. Waxa weeyaan xisbiga khilaafkiisani wuu ragaadiyey sida siyaasiyiinta qaarna maalinba ra'yigiisu inuu codsobsado maaha. Xeerka xisbiga, xeerka nidaamka xisbiyada badan iyo dastuurka qaranka annagoo raacayna, waxaa dhabaha aanuu maraynaa waa mid sharci. 2002dii baa laga gudbiyey nidaam beeleed. Geed lagu xoqdaa u cudmo hor yaallo. Kalsooni baanu ku qabnaa maxkamadda, nina kama weyna, xagxagasho iyo aflagaadana ma jirayso.
Maxamed Cali Bakeri, muqbaahiyaha Bulsho TV, magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Admas iyo ururka SYS ayaa ardayda dugsiyada sare wax ka dhigatay ee dalka waxay kulan isbarasho ay kula qaateen hoolka jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.
Jaamacadda Admas iyo ururka ka shaqeeya isku xidhka ardayda dugsiyada sare dalka ee marka magaciisa la soo gaabiyo loo yaqaano SYF ayaa maanta hoolka jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa waxay ku qabteen kulan ay isku baranayaan laguna xoojinayo isku xidhka ardayda dugsiyada sare ee gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaana kulankan ka soo qayb galay madax ka socotay wasaaradda waxbarashada, xubnaha iyo hoggaanka ururka SYF iyo maamulka jaamacadda Admas oo iyagu qayb laxaad iyo kaalin mugla ka qaatay hirgalka iyo taabagalka kulankan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka isku xidhka ardayda ee SYF Cumar Cabdi Xasan, waxaana uu yidhi:
Ka jaamacad ahaana waxaan rajaynaynaa inay doorkan ilaa 200 arday jaamacadda Admas ay iyaduna markii ugu horreysay ay bal teemkan u dhaxaysa ardayda fasaxa ku jiraan luuqadda ardayda jaamacadaha u gudbaya iyo kuwa foorka ay ka dhisi doonaan, oo dabcan macallimiintooda luuqadda Ingiriiska dhiga ay si tabarucaada hawsha u bixin doonaan oo ay luuqadda inooga dhisi doonaan ardaydeena. Dabcan waa muhiim ama waxay ogaanay aan research ku samaynayba ah inay jirto inay ardaydeenu ku liidato luuqadii oo aanu yacni awoodin inuu 5 minute uu ku hadli karo luuqadii uu muddada 4 sanaa wax ku dhiganayay ee manhajku ku qaadanayay. Taasna waxay noqotay inaynu si bilaadhaliila aynu hawshaa idhaahno sideen wax uga wada qaban karnaa, innagoo aan cidna dhaliilin, dhinacna u jeesan, cid kalena ayna faraa ku taagin. Waa mas'uuliyadda sidaynu u qaadi karnaa, yaa se hawshaa wax nagala qaban karaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba maray mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada, guddoonkii jaamacadda Admas iyo xubnaha SYF oo iyagu ka warbixiyey muhiimadda isdhexgalka ardayda dugsiyada sare ee dalka iyo doorka ay dalka ugu jirto in guud ahaanba ardayda dugsiyada sare dalku ay noqdaan kuwo walaala oo isbarta. Waana kuwan mas'uuliyiintaasi iyo xubnaha jaamacadda Admas oo iyagu kaalin muhiima ka qaatay kulankan oo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlaya.
Waan ku faraxsanahay runtii inay soo shafeen oo ay ardaydoodii kala soo qayb galeen, waana u qalmayeen intaa iyo ka badan bay lala qaato, iyagoo weliba inooga soo baxay shir muhiima. Tiimkiina maanta halkan fadhiya ee ardayda waxaad u tihiin calaamad dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, min bari ilaa galbeed, meeshuu doono runtii ha ka joogo.
Haddii maanta lagu bilaabay afar gobol, macnaheedu waxay tahay sanadka dambana dhammaan gobolladu inay kasoo wada qayb geli doonaan.
Qayb galay waa mid aan ku faraxsanay runaantii weeyaan. Waxaa runaantii maanta noo ah farxad aad u ballaaran in runaantii maanta aan soo dhex fiirsano, in runaantii aan maanta dhex nimaadno, in runaantii aan kulanno dhalinyarada runaantii sekandariyada Somaliland, Hargeysa, Berbera, Boorama iyo Gabiley. Runaantii arrintaas runaantii waa mid annagana farxad gelinaysa.
Wey urur marka la leeyahay macnihiisaa badan: mid cilaaqaad, mid waxbarasho, mid gurmad, mid abaareed, mid anshax, mid dhaqan, mid maaha in la koobo. Waynu naqaanaa inagu sida wax loo sameeyo, laakiin ma naqaana sida loo hirgeliyo. Waynu naqaanaa sida loo yidhahdo golden words ama kelimaad dahabiya, laakiin sida loo dhaqangeliya inagu adag. To say golden word is very easy, but to do it is very difficult. Waxaan doonayaa markaa, ma doonaya inaan luqadeeda Soomaaliga ee wanaagsan ku daro luqadaan cidi garanayn oo barxo. Waxa weeye kelmado dahabiya sida loo yidhaahdaa way dhib yar tahay, laakiin sida loogu camal falaa way adag tahay.
Maxamed Cali Bakeri, muuqbaayaha Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa ku dhawaaqay guddida abaaraha ee gobolka Saaxil. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu magaalada Berbera uu naga soo diray wariyahayga Maxamed Cali Nuuxo.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa maanta shir jaraa'id uu xafiiskiisa ku qabtay waxa uu ku dhawaaqay guddida abaaraha ee heer gobol. Guddidan uu magacaabay guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa ka kooban 11 xubnood oo kala ah xildhibaano, ganacsato iyo isuduwayaasha laamaha dowladda. Ugu horrayntii waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed, waxaanuu ka warramay guddidan uu magacaabay.
Amaa bacdi, Ilaahay baa mahadle marka hore guddida abaaraha qaranka, isuduwayaasha, ganacsatada iyo mas'uuliyiinta kale halkan iskugu timid aad baan u salaamayaa. Maanta halkan waxaan iskugu nimid iyadoo ay waddanka Somaliland ka jiraan abaaro aada u fara badan ay saameeyeen dad iyo dunyaba, oo dhibaato aada u fara badan gobolkan Saaxil qudhadiisa ay ka jirto abaaraha ah, inaan ku dhawaaqno guddidii abaaraha. Taasaan maanta iskugu nimid, guddidaasoo ka kooban 11 xubnood. Wixii aan u hayno iminka raashin ahaana aan maalmahan soo socday qorshayn doonno, u kala goyn doonno wuxuu degmooyinka iyo tuulooyinka waxay gaadhaan, wixii kalena step by step waxaan kolba u helno aan u qaadi doonno insha Allah.
Sidoo kalena iyagoo halkaasi hadallo kala duwan waxaa ka soo jeediyey guddidii uu magacaabay badhasaabka gobolka Saaxil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan aanu joognaa waa xarunta badhasaabka gobolka Saaxil oo lagaga dhawaaqay guddigii heer gobol, iyadoo ay nala joogaan xubno ka mid ah guddigii heer qaran. Waxaan marka ugu horreysa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu madar khayr qaba cirka inaga siiyo. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa dhammaan guddida heer qaran iyo guddida kale ee gobolka oo badhasaabka ugu horreysa oo guddidana ku jira. Waxaweye baaqa halkan maanta aanu ka diraynaa waxa weeyaan, anigoo ku hadlaya afka guddida gobolka Saaxil ee taakulaynta abaaraha. Dadka qaar baa idhaa la dagaalanka abaaraha, abaarta Ilaahay baa keenay. Markaa Ilaahay dee lala dagaalama waa taakulayn, wixii itaalkeenna un baynu qabanna. Run ahaantii gobolkan Saaxilna waa gobolkii ugu dambeeyey ee guddida abaaraha laga aasaaso. Waxaweye waxaan leenahay wardi baynu u dhacno, waynu habsaannay. Waxaan marka ugu horreysa baaq u dirayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland inay dadkooda dhibaataysan u soo gurmadaan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa bahweynta gobolka Saaxil, kuwa gudaha iyo kuwa debaddaba. Maanta dadkaa dhibaataysan ee aynuu gurmanna waa dadkii inoo hayay neefkii xoolaha ah. Xaqiiqada marka laga hadlana, odayga iyo islaanta iyo inanka iyo inanta yare neefka xoolaha hayaa innagay inoo hayaan.
Iyo maamulka degmada in muxuu ahaa ku dhawaaqidda maanta in guddi heer gobol oo hawshaa u qumta oo dadkaas muxuu ahaa dhibaatadooda wixii ay ka qaban karaan ka qabataa, wixii Ilaahay meel uga keenana gaadhsiisa in la helo. Aada iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Rag muddo kara weeyaan raggaa magacyadooda runtii markaa lagu dhawaaqay garanayno, ganacsatadii iyo culimadii iyo maamulkii. Waa sidii guddida qarankuba ay u dhisnayd. Gobolladana way uga jireen hore, waxaase runtii ugu activesanaa oo ugu runtii waxqabad badnaa Iyaduna sidan oo kale u dhisan guddida abaaraha ee heer gobol ee gobolka Awdal ayaa ugu runtii waxqabad badnaa.
Guddidan ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee laga magacaabo gobolka Saaxil. Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Berbera.
Deegaano ka tirsan gobolka Gabiley ayaa la gaadhsiiyey deeq kala duwan oo loogu talagalay dadka abaaruhu saameeyeen ee deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Siduu faahfaahin warbixintaasi ku saabsan uu magaalada Gabiley naga soo diray wariyahayga Ayaale Maxamed Ibraahim.
Maamulka gobolka Gabiley iyo xubnaha caafimaadka ay weheliyaan guddida abaaraha heer gobol ee gobolkani Gabiley ayaa deeq raashin oo dhan 500 oo qoys soo gaadhsiiyey dadkay abaaraha baani ku saameeyeen waqooyiga xeebta Caado iyo deegaano kale. Dadkaasi oo leel daran macluul, gaajo iyo haraadba, walow ay dadkaasi u dheer tahay caafimaad darada soo food saartay dadkaasi, islamarkaasina ay gurmad caafimaad u fidinayaan u samata bixinayo dadka ay abaaraha baani saameeyeen ee la isha daran leh caafimaad darrada, islamarkaasina u baahan in la taakuleeyo inkastoo ta'aanlown lagu garbaxo. Maayarka caasimadda Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdiye, badhasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi ayaa si adag uga hadlay xaaladda abaareed ee adag ee soo food saartay dadkani, islamarkaasina kasoo barakicisay deegaanadoodii. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaanu ku sugannahay magaalada tuulada Afmadow Afweyne oo ka tirsan deegaanka Caadda. Waxaannu u nimi gurmad degdega oo aannu kaga jawaabanno xaaladda nololeed ee dadkii gobolka Gabiley ka soo jeeday waqooyiga u qululay oo xaaladdooda aad iyo aad looga dayrinayo. Waxaannu ku soconnaa guddidii abaaraha heer gobol oo uu hoggaaminayo badhasaabkii gobolka Gabiley, oo ay la socdaan wasaaraddii caafimaadka ee gobolka Gabiley iyo wasaaraddii xanaanada xoolaha. Runtii halkan waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celinno mid ka mida walaalada muxsiniinta ee gobolka ka soo jeeda oo raashinkan aannu xaaladdan degdeggaa kaga jawaabnay maanta uu ku soo deeqay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xanasanaadka ha ugu daro, ha ka abaalmariyo, risiqiisana ha u barakeeyo, caafimaadka iyo cimrigana Ilaahay ha u barakeeyo. Aad iyo aad baan runtii ugu ducaynaynaa. Xaalad adag bay runtii dadkeennu ku sugan yihiin oo dadka waqooyiga maanta ay aad iyo aad u sii liitaan oo ay u baahan yihiin gurmadkaa la joogteeyo. Insha Allahu tacaala jawaabtan iyo jawaabo kalena waan rajaynaynaa innagoo kaashanana Ilaahay iyo dowladdeena iyo mujtamaceena reer Somaliland.
Sayidina Maxamed. Intaa kadib, goobtan aan joogno maanta waxa weeyaan goobta la yidhaahdo Afweyne. Waxaa ku sugan dadkii abaaruhu aafeeyeen ee dhibaatada u geysteen oo halkan loogu fidinayo deeq mucaawimo raashin ah oo uu soo bixiyey mid ka mid ah muxsiniinta reer Gabiley oo ka cudurdaartay weliba inaannu sheegno magaciisa. Ilaaha casaa wajalla waxaan uga baryaynaa halkii uu ka soo saaray inuu wax khayrle ugu beddelo, dembigiisii hore iyo dembigiisii dambe waa Ilaahay inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad inoo shubo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad inoo shubo. Waxaan kale oo mar labaad u mahadnaqayaa wasaaradda xanaanada xoolaha uu hogaaminayo isuduwihii gobolka.
Sidoo kale waxaa si murugo looga hadlay halkaasi xubnaha caafimaadka oo wax laga naxo ku tilmaamay caafimaad darrada soo food saartay dadkani iyo dadkii iyagu deeqdaasi la gaadhsiiyo ka mahad celiyey cid kastoo usoo naxariista dadkagu ay abaaraha ba'ani saameeyeen.
Annagoo wasaaradda caafimaadka ah waan soo gurmanay. Waxa weeyaan annagu waan ka hadhannaa dadku. Waxaan u sheegaynaa mogta in intaan ka gaadhno halkan xoolaha wixii aan caafimaad wixii tabaalaysan aan daweyn doono.
Caadda meesha la yidhaahdo oo meelaha dadka abaaruhu ay saameeyeen ay usoo guureen, islamarkaana ay ugu darsameen xanuuno. Annagu waxaanu eegaynaa markaa dadka qaba iyagoo markaa waxa weye baahan oo dhibaato ay heleeshay, islamarkaana xanuuno ugu biiray, oo ay ka mid yihiin xanuunadaasi dadka qaar inay leeyihiin oof ama pneumonia waxa loo yaqaano, qaarkood ay leeyihiin shuban.
Watacaala 400 oo qoys in maanta dad ku dhow halkan loogu qaybiyo raashin noocyo fara badan leh, iyagoo muddo badan tabaalaysnaa oo aan wax soo gaadhay aanay jirin oo sahaydii iyo saadkii uu ka go'ay. Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ugu ducaynayaa muxsinkii soo bixiyey xoolaha maanta halkaa lagu qaybiyey, Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa Allah ugu daro.
Yaa wax mahadnaqa leh. Ilaahay baana caddeedda haya, Ilaahay baana gacantiisa yaa wax ku dhargiya. Ta kale waxa weeyaan deeqdii guddida abaaraha, deeqdii way noo keentay, si wanaagsan bay noo siisay. 100 qoys baannu ahayn, si fiican baa naloo siiyey. Iyaguna mahadnaqa bay leeyihiin, way noo dadaaleen, way noo qaysheen, way sahan bay ku yimaadeen.
Mahadnaq bay leeyihin.
Si kastaba haatee, abaartan ayaa noqotay mid kusii fidhaysa deegaanada galbeedka Jamhuuriyadda Somalilan, islamarkaasina ay u baahan yihiin in la taakuleeyo. Waayaan la Xaaji, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, Gabiley.
Warar kale daawadayaal gobolada naga soo gaadhay iyagana waxaa ka mid ah
Xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo golaha deegaanka ee Ceerigaabo oo uu wehelinayo xubin ka tirsan golaha dhexe xisbiga UCID ayaa maanta shir jaraa'id si wada jira ugu qabtay xarunta xisbiga UCID ee gobolka Saaxil, waxaana ka warramay khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo musharaxa madaxweynenimo ee xisbigaasi aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen. Waxaa kaloo ay xildhibaanadaasi tilmaameen inay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ay maxkamad la tiigsan doonaan. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Faysal oo hadalkaasoo laba jeer noqonaya, annagaa kula xisaabtamana haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka ee ka soo baxay xusbiga UCID, maadaama hantigayga kharashkayga ku baxeen, annagaa maxkamad kula tegina, sharci baa ku qabanaya haddaad ka ololinayso xusbigii UCID ood u ololinayso xusbigii Kulmiye. Waxa uu la yidhi baqashu mana dhasho, wax dhashana ma jecla. Faysaloo mana guulaysatid, guushana ma jeclid. Ya qolada reer Cerigaabo waxay yidhahdaa ninka guusha ka xanaaqa guul aas. Faysal guul aas baa maanta laga bilaabo aanu ku bixinayna, guul aas baa tahay. Waxay ahayd guddoomiyihii xusbigaad ahayd inaad xusbiga dhisto, musharaxuna uu baratamuu la tartamo xusbiyada kale, xiniyaad haysaa. Kol haddii aan xusbigii aanad sii daynayn oo aad xiniya hayso oo aad u xubsiibatay xubin Kulmiye ka mida oo u ololeynayso oo shalay aad lahayd xaal siiye, xaal baan ka bixinaya. Faysal, ama xukuumadda doorashooyinka xukuumadda Jabuuti iyo in Siciid la shaqey ama Kulmiye gal, UCID xubin ka mid unbaad ahayd oo xubinnimadaad unbaad la tegaysaa. Annagaana maxkamad kula gelayna haddaan nahay xildhibaanadii golaha deegaanka. Xildhibaanada golaha deegaanka meel kastoo ay joogaan intii ka tartamay xusbiyada waxaan ugu baaqaya taxriir baynu ku samaynaynaa Faysal.
Faysal waxaan leeyahay, intuu musharaxnimada ahaa anigu waan u codeeyey labadii jeerba. Waxaan isu weydiiyaa, war muxuu xisbigu la soo bixi waayo? Waa xisbigu muxuu la soo bixi waayo? Hadda waxaan ogaaday, Soomaalidu waxay tidhahdaa raqayada ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Waxaan hadda ogaaday Faysal wankeena uu kusoo watay calanka ee xisbigu uu leeyahay inuu isagu dabada hayo, aanu ka cunbayo, inuu socdo oo ma ogola. Annagaa la gelayna maxkamad haddaanu nahay golihii deegaanka soo baxay 21kii degmo ee dalku leeyahay. Annagaa maxkamad la gelayna, Jamaala la geli mayno. Markay diiwaangelintu dhammaatana 21kan degmoba Hargeysana isugu keenaynaa, kharashkana annaga iska bixinayna. Faysal waxaan leeyahay, waxaad wadaa maaha wax xisbiga dhaqi kara. Baabuurtii kusoo dhaweynaysay iyo barasabadii kusoo dhaweynayay Burco baanu arkayna, dee Kulmay ahay laba sano dhexeeye muxuu noqonaya? Anu garan maayo, waa la macnayn doonaa. Laba sano dhexeeye wuxuu yahay waa la macnayn doonaa. Kulmiya UCID ba lahay, haddana Kulmiya lahay, jiiti bay soo dhaweynaysaa, barasaabada shifka ku qaadanaya waa caynkan. Burco waad arkaysiin, tifiyadooda laga daawo. Waxaanu leenahay Faysal guulaas, guulaas weeye, waa guulaas. Kelmadda annagaa soo saaran reerkaa.
Faysal Cali Waraabe sharciyadda uu guddoomiyaha ku yahay ayuu Jimaalle guddoomiyaha ku yahay, sharca ku yahay, gacanna lagu taagay. Dadkii doortay waana gacanta annagaa u taagnay. Iminka Faysal Cali Waraabe ciddan ka dambaysa ee kaararkan badan ee uu ciyaarayo iyo ciddan xoolaha soo siinaysa iyo ciddan waraabitaanka soo dhigaysa waa la wada garanaya. Afkiisana kaga qaadi maayo oo odhan maayo Jamaal baan ka qaada. Maanta Somaliland abaaraa laga cabanaya. Abaarta koowaad waxaa ka mid ah Faysal. Intuu Faysal Somaliland dhex joogo munaafaqada ku dhex taagan yahay. War waxaa ka barad sujuudda ku taala meel arag. War qofku markuu bilaabo markuu aday bisika ku bilaaba bismi illahi raxmaan raxiim insha Allahu tacaala u dhahdo. Bal sujuudan eega iyo hadalkan uu leeyahay. Faysal Farfarlo khubada wareystay baa Faysal Farfarlo ku yidhi mushaarnimada ka warran. Wuxuu yidhi waan dooranay, hala weydiiyo Kulmiye iyo Wadani. Faysal waxaan leeyahay hadalkaagu waa isugu furan, sharci kale lagu dooni maaye, isdhegayso un Faysalow, oo qofka qowlku ha yeesho oo damiir ha yeesho.
Maxamed Cali Dhuux, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Berbera.
Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lowdilhantiinba meel kastoo aad joogtaan, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Hadaana kale aad ka daawataan shaashada telefishka caalamiga ee Bulsha TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Fantastig, aniyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay tebinta warka iyo soo diyaarinta oo dhammaantii waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.